Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Shabaab oo dab qabadsiiyey deegaan hoostaga Jalalaqsi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta Shabaab deegaankaasi ay dabka ugu qabadsiiyeen gebi ahaan. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, guddoomiyahooda iyo ra-iisul wasaare Roble oo kulmay, maxay ka wada hadleen? Fadhigaas ayaan dhex eegi doonaa waxyaabihii lagaga dhex hadlay. Si Koonfur Galbeedna waxay bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta taalla Baraawe. La taliyihii hore ee madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka hadlay xog ku saabsan Abuu Mansuur Robow. Markaasi waxaan idiin soo gudbin doonaa xabsiga ninkaa ku jira ee sargaalkii hore Al-Shabaab ah, xogihii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran le Grey Grey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada dadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka tagan Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu daawadayaal hawada idinka leenahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dab qabadsiisay deegaan hoostaga Jalalaqsi. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba gubeen guryaha ku yaala tuulo lagu magacaabo Dirgoos Qoraxsin oo hoos tagta degmada Jalalaqsi. Sida ay dadka deegaanku sheegeen, ma jirto guri ku yaalay tuulada oo badbaaday, xilli aysan caddeen sababta kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab u bartilmaameysadeen tuuladan oo dhacda jahada koonfureed ee Jalalaqsi. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi, Mire Xuseen Siyaad, oo deegaankiisa waa dhankiisaasi ka hadlayay dabkaasi Dirgoos Qoraxsin, ayaa sheegay in maamulka degmada uu aada uga xun yahay khasaaraha xooggan ee dabkaasi ka dhashay. Waxaan ka xumahay dhibka ka dhacay maanta tuulo lagu magacaabo Dirgoos Qoraxsin, taasi oo hoos timaada degmada Jalalaqsi kana xigta dhanka koonfureed. Waxaana Alla weydiinayaa bedel kheyr qaba, ayuu yidhi Mire. Dhammaan markaasi bishii hore, waa dhammaadkii bishii hore, Qaasim Cali Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Balcad ayaa sheegay in Al-Shabaab gubeen tuulooyinka Mukaay Dheere iyo Mareerey oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababta ay markaasi Al-Shabaab ay u gubeen tuulooyinka ayuu ku sheegay in dadku deegaanku soo dhaweeyeen ciidan ka tirsan xoogga dalka oo howlgallo ay ka wadeen deegaanka ku tagay Makaay Dheere iyo Mareerey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi horey loo sheegaya in Al-Shabaab ay kordhiyeen cadaadiska ay saareyso dadka degan tuulooyinka ay ka armiyaan ee dhaca koonfurta dalka, waxaana horey looga guuray tuulooyin badan oo ku yaala Shabeellooyinka, kuwaasoo ay markaasi waxyeello xooggan ay ka geysteen oo ay dab qabadsiiyeen guryaha dadku ay ku noolaayeen. Tan iyo dhammaadkii 2007, waa 2020-kii, Al-Shabaab waxay cadaadis xooggan ku haysay dadka degan tuulooyinka ay xukumaan, taasi oo sababtay inuu siyaado barakaca dadka reer miyiga ah oo colaado daran iyo abaaro xooggan sanadkan aafeeyey. Maamulka wakhtigu ka dhammaaday ayaa mar hore indhaha ka laabtay wax ka qabashada dhibaatooyinka Al-Shabaab ku hayaan dadka deegaanka, halka saraakiishii ciidanka ee la doonayay inay wajahaan Al-Shabaab ay markaasi ka shaqeynayaan boobka doorashada, ayay leeyihiin dadka siyaasadda iyo amniga u dhuunduleela. Guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka ka socda. Guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal, Maxamed Cawil Warsame, ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Kulanka guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi uga wada hadleen sidii markaasi loo dardargelin lahaa habsami u socodka doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban amaba heer federaal ayaa lagu yidhi: kulanku wuxuu ku saabsanaa is-xog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka, hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ah guddi lafdhabar u ah doorashada, waana guddi ugu dambeeya ee go'aanka gaaraya natiijada doorashooyinka xildhibaanada la doortay. Doorashooyinka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya Ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Sit Koonfur Galbeed ayaa bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta lagu dooranayo Barawe. Magaalada Barawe ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed ee markaasi waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa 13 kursi oo golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee doorashadoodu la qabanayo 9-ka oo beri ah iyo 10-ka oo saa dambe ah bisha Febraayo 2022-ka. Sit Koonfur Galbeed ayaa shahaadada siinaya musharaxii bixiya lacagta diiwaangelinta iyo shuruudaha kale ee la hordhigayay xubnaha xildoonka ah ee ku haminaya inay u tartamaan kuraasta taalla degmada Barawe. Ergada dooranaysa kuraastan ayaa lasoo markaasi gabagabeeyey tababar la xidhiidha sida uu markaasi ergega u dooran karo xildhibaanka ku metelaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana la dejiyey goob gaar ah. Dhanka kale, Barawe waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka. Xaafadaha qaar ee magaaladan xeebta leh waxaa saldhigyo cusub ka samaystay ciidamo boolis ah oo baaraya dadka iyo gaadiidka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa deegaanada ka baxsan magaalada Barawe waxay ka wadaan howlgallo xooggan si isku xirka qeybaha kala duwan ee ciidamada u xilsaaran ilaalinta nabadgelyada u xoogeysato ayaa loo sameeyey markaasi kala dabqaadashada ciidamada, iyadoo markaasina markaasi la tubay qeybo badan oo ka mid ah magaalada ciidamo markaasi kala duwan oo ay markaasi xoogga dalka iyo booliisba ah, si markaasi nabadgelyada guud ee deegaanka loo sugo, maadaama xubno xeeldoon halkaasi ay aadayaan iyo guddidii doorashooyinka iyo markaasi xubno kale saxaafaduna qeyb ay ka tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashooyinkaasi ayaa noqonaya deegaan waa deegaanka markaasi deegaan doorasheedka labaad ee Koonfur Galbeed ay qabato ama maamulkii ugu horreeyay ee deegaan doorashada labaad sameeya, taasi oo Laftagareen markaasi usoo hoyeysa guul gooni ah oo ka duwan madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka. Qaarkood ayaa kol sii horeysa la sheegay in wicitaano iyo kulamo is aragti ay ka sameeyeen amaba la sameeyeen Laftagareen, iyagoo ka dalbaday inuu dib u dhigo doorashada deegaan doorashada labaad. Waxaana sidoo kale u sheegeen in arrimahaasi ay dhabarjab ku noqon karto iyagu, maadaama qaarkood ay doonayeen in doorashooyinka looga dhigo hal deegaan doorasho oo qura. La taliyihii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xog ku saabsan xarigga Mukhtaar Robow Abuu Mansuur. Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur oo weli xabsiga dowladda federaalk Soomaaliya ku haysa magaalada Muqdisho, isagoo xaaladiisana aada u adag tahay laga warqabo. Robow ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo 2018-kii, ilaa iyo xilligaana waxa uu ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo weli waa uu xiran yahay. Abuu Mansuur ayaa dhowaan kiiskiisii la furay oo amar uu bixiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa la ogeen halka uu ku dambeeyey, kadib markii uu sidoo kale jawaab markaasi uu ka bixiyey xildhibaan taliya Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Fari oo uu sheegay in xaaladda Robow u wanaagsan tahay oo markaasi lacago loo qorsheeyey noloshiisa, waxbarasho lagu siiyo, meesha lagu hayo, jimicsi uu sameeyo, qoyskiisana ay soo booqdaan. La taliyihii hore ee amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana saraakiisha hay-adda nabad sugidda qeyb ka soo noqday, Xuseen Macalin Maxamuuda ayaa ka hadlay xog ku saabsan Robow oo iyo xiriirka uula lahaa ka hor Al-Shabaab inta uusan kasoo goosan iyo ilaa markaasi lala xiriiriyey 4 sano ka hor. Xuseen Macalin ayaa qaabka loo maareeyey xarigiisa iyo siduu isku soo dhiibay ku sheegay inay ahayd mid qaldan, waxaana xarigiisii uu sheegay in Farmaajo ka dambeeyey oo siyaasad uu u xiran yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, sida uu markaasi uu sheegay Xuseen Macalin Maxamuud. Mukhtaar Robow ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka kadib markii sidoo kale laga soo qaaday Bakool oo la keenay Muqdisho. Waxa uu markaasi ku sugnaa Bakool, isagoo halkaasi ka bilaabay olole doorasho. Sidoo kale ololihiisa ayuu Muqdisho sii marsiiyey, waxaana sidoo kale uu ahaa mid dhaqdhaqaaqyo dhowra ka sameynayay magaalada Baydhabo. Villa Somalia oo iminka lagu eedeeyo arrimo siyaasadeed u haysato ayaa si weyn uga shakisay taageerada baaxadda leh oo uu ka helay maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana uu ahaa ninka ugu cadcad Ee heli karayay, maadaama uu la kulmay safiirada wadamada sida Mareykanka iyo wadamo kale oo dhowr ah amaba Ingiriiska, taasi oo halis gelisay nabaadiina.